Shirka Bambaxa Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Soomaaliya oo ka furma magaalada Muqdisho 3dii bishan Nofeembar ayaa soo gabagaboobay, waxaana gunaanadkiisa soo xiray Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlayay muddadii uu shirkani socday waxyaabihii looga faa'iideystay ayaa waxa uu sheegay in ay ka mid ahaayeen dib u habeynta dhaqaalaha, ka hortagga caabuqa COVID-19, amniga, doorashooyinka iyo sidoo kale kufsiga inta badan kusoo noqnoqda gudaha dalka.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inuu maanta noo soo gabagaboobay banbixii saddexda maalmood ee golaha xukuumadda ku falanqeeyeen howlo shaqo ee xukuumadda iyo xeer nidaamyaasheeda. Saddexdii maalmood ee banbaxa waxaad muujiseen dadaal iyo dulqaad, waadna ku ammaanan tihiin sida xilkasnimada leh ee aada u ilaaliseen wakhtiga shirarka iyo firfircoonidii aada uga qayb qaadateen gorfayntii mawduucyadii kala duwanaa ee shirka looga hadlayay. Arrimaha ugu waaweyn ee banbaxa looga faa'iidaystay waxaa ka mid ah in si wanaagsan la isku fahmay qorshe horumarinta qaranka ee sagaalaad iyo doorka wasaarad walba ay ku leedahay hirgelintiisa, heshiisyadii iyo habraacyada doorashooyinka ee dalka 2020-ka 21, xeer hoosaadka golaha wasiirada, arrimaha amniga iyo cadaaladda, arrimaha dib u habeynta dhaqaalaha, adeegyada bulshada iyo xakameynta laba kacleynta caabuqa COVID-19. Waxaa banbaxan looga faa'iidaystay diyaarinta iyo dhammaystirka qorshaha 100-ka maalmood ee xukuumadda iyo ahay ballanqaadka howl fulineed ee wasaarad walba la gashay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa golaha wasiirada lagu baraarujiyey xeerka iyo nidaamka ay golaha wasiiradu ku shaqeeyaan, kaas oo lagu iftiimiyey mas-uuliyadda wadareedka, habmaamuuska shirarka iyo hanaanka go'aan qaadashada ee golaha wasiirada. Sidoo kale waxa aan isla garannay muhiimadda ay leedahay in la qorsheeyo oo laga sii shaqeeyo sidii dalka loo gaarsiin lahaa doorashooyin qof iyo cod ah 2025, kuwaas oo ay soo bandhigeen guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qoran ee doorashooyinka qaranka. Waxaa xusid mudan in fulinta arrintan ay qayb ka tahay barnaamijka xukuumadda si looga baaqsado dib u dhac ku yimaado doorashooyinka 4 sano kadib, islamarkaana sababi kara in mar kale lagu noqdo doorashooyinkii dadbanaa. Waxaa intaas dheer in aan xoogga saari doono barnaamijka dib u heshiisiinta dalka iyo wax ka qabashada tacdiyada loo geysto haweenka iyo carruurta. Waxay arrimahaasi ka mid yihiin howlaha hortabinta u leh xukuumadda. Ugu dambeyn, waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, xubnaha golaha wasiirada ee sharafta leh, howlwadeennada xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo la taliyaasha, iyo dhammaan ilaalada iyo maamuuska xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa halkaan noogu soo xirmay banbaxa golaha wasiirada ee halkudhigiisu yahay daahfurnaan iyo doorashooyin. Waa mahadsantihiin. Shirkan waa
Farxay Maxamuud Yuusuf, Som News TV, Muqdisho.